Bariga Dhexe wax naxariisa oo la isku samaynaya hadda ma jiraan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday diyaargarowga dagaal ka dhanaa nidaamka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay tilmaameen dagaal bedeli doona Bariga Dhexe inay samayn doonaan. Ayatullaahi Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd la hadlay warbaahinta waddankiisa, waxaana uu si la yaab leh uga hanjabay nidaamkaasi iyo xulufada reer galbeedka. Waxaana uu yidhi dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa isbeddel dhab ah iyo weliba nabad ka islaaxda gobolka Bariga Dhexe oo aan lagu keenin baryo iyo weliba in Israa'il loo garab raariciyo. Haddaba tani ma waxay noqon doontaa bilowga dagaal weyn oo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ku soo fool leh? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Druusta ee Syria oo diida xabad joojin ka dhacda gobolka Suweyda kadib markii uu maanta la hadlay warbaahinta isaga oo garab ka helaya Israa'il, waxa uu yidhi gobolkan Druusiyiinta ayaa ka talin doona weligeed, mana jirto dowladda Dimishiq inay si hoose ay u hoos tagto. Aad ayaa haddaba arrintan loo hadal hayaa, iyadoo dowladda Dimishiq ay doonayso dagaalka in lasoo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iilna ay joojiyaan duqaymaha ay ku hayaan waddankaasi. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay leedahay dagaalka ka soconaya Syria ma aha wax la aqbali karo, waana in si deg dega xabad joojin loo qaataa. Dowladda Abu Dhabi waxay doonaysaa in dagaalka uusan sii baahin si aanay saameyn ugu yeelan gobolka Bariga Dhexe. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalkuna waxay leeyihiin marka la eego xaaladda gobolkaasi iyo meesha uu taagan yahay, waxa ay soo dedejinaysaa gobolka Bariga Dhexe inuu isbeddel weyn oo ballaaran uu ku soo kordho. Khubarada arrimahaasi falanqaynaysa iyo wixii ay ka yidhaahdeen ayaad sidoo kale ku ogaan doontaan barnaamijkan oo ah kan labaad ee taxanaha Qubanaha Barrow Show oo aynu ku kulmayno caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka Julaay sanadka 2025. Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aayatullaahi Cali Khamenei oo ah murshidka iyo hogaamiyaha ugu sarreeya ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo maanta hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay dagaal ay dowladdiisu mar kale la gasho nidaamka Israa'il. Waxa uu yidhi isbeddel weyn oo ka hana qaado gobolka Bariga Dhexe ayay dagaaladani cusub samayn doonaan, iyadoo meesha ay ka bixi doonta buu yidhi gacan sarraynta Israa'il iyo gardarrada maalinba meel ay ku weerarayso, sida uu tilmaamay. Sida uu ku warramayo ama ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Reuters, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa Arbacada sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo meel weerar militari oo kasta oo cusub, oo ay isagoo xusay in Tahraan ay awood u leedahay inay garaacdo cadowgeeda si ka xoog badan intii ay isaga difaacday dagaalkii 12-ka maalmood ay la gashay Israa'il. Khamenei waxa uu yidhi xaqiiqada ayaa ah in ummaddeennu ay diyaar u tahay inay wajahdo awoodda Maraykanka iyo ergegeeda waalan ee Bariga Dhexe ee Israa'il. Waa arrin mudan in lagu bogaadiyo dowladda Iiraan sida geesinimada leh ay uga jawaabayso weerarada markasta kusoo fool leh. Warkan ayaa si toosa uga baxay telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan oo maanta laga baahiyey khudbad uu jeediyey Ayatullaahi Cali Khamenei. Dagaalka iyo weerarka saldhigyada ayaa muhiim noo ah, ayuu yidhi markan, isagoo si weyn u caraysan ayuu telefishinka ka soo muuqday. Bishii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay weerareen xarumaha nucleerka ah ee Iiraan leedahay. Dagaaladaasi waxa ay sheegeen in xarumahaasi ay qayb ka ahaayeen barnaamijka hubka nucleerka, halka Iiraan ay weli ku adkaysanayso in barnaamijkaasi uu yahay mid rayida oo loogu talagalay korontada iyo adeegyo kale oo madani ah oo muhiim u ah, baa layidhi, guud ahaanba waddankaasi. Khamenei waxa uu sidoo kale sheegay saldhigyada ay Iiraan weerartay waxa uu ahaa xarun aad xasaasi u ah oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Marka la eego xayiraadda warbaahinta laga qaado goobahaasi ayaa la ogaan doonaa, dadkuna waxaa loo bandhigi doonaa, ayuu yidhi, khasaaraha rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay u geysatay saldhigyada. Waxa uu jeediyey ama uu si gaara farta ugu fiiqay saldhigga Maraykanka ee Al Cudayd ee ku yaala Gudaha dalka Qatar oo la rumaysan yahay in Iiraan ay ku beegsatay weeraro gantaalo ah, kuwaasi oo khasaaraha soo gaaray weli si rasmiya aan loo baahin. Cadaadis rasmi ah ayaa Iiraan la saarayay sannadihii ugu dambaysay. Iiraan waxaa saaran cadaadis ay dib ugu laabata, baa layidhi, wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka. Maraykanka iyo saddex dal oo kale oo Yurub ah oo UK, Faransiiska iyo Jarmalka waxay isla garteen in dhammaadka bisha Agosta sanadka 2025-ka uu noqdo wakhti kama dambaysa oo la gaaro heshiis cusub. Danjiraha Faransiiska waxa uu ka digay in haddii horumar laga gaari waayo wadaxaajoodyadaasi laga yaabo in la soo celiyo cunaqabatayntii Qaramada Midoobay oo la adeegsado habka degdega ah ee cunaqabataynta loogu soo rogayo dalka Iiraan. Hadallada ugu dambeeya ee Khamenei waxa ay ahaayeen kuwo aad u adag, waxaana uu tilmaamay shacabkiisu inay diyaar yihiin. Shacabka Iiraan ma noqon doonaan kuwo liita, mana yeeli doonaan, wuxuu yidhi, cabsida nooc kasta ah, haddii ay tahay arrin diblomaasiyadeed iyo mid militari labadaba. Waxaynu wajahaynaa ama aynu ugu hortegaynaa si adag, mana geli doonna, buu yidhi, meel daciiftinimo ah oo waddankeenna lagu ihaaneeyo. Waxa uu ugu dambayntii ku booriyey diblomaasiyiinta Iiraan inay raacaan talooyinka ay sii wadaan shaqadooda si niyadsami leh, inkasta oo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin arrintaasi. Baaqa ka yimid baarlamanka Iiraan ayaa sidoo kale ahaa mid cajiiba. Baarlamanka Iiraan ayaa Arbacadii soo saaray bayaan ay ku sheegeen in Iiraan aysan dib ugu laaban doonin wadahadallada nucleerka ilaa laga fuliyo, baa layidhi, shuruudaha horey loo cayimay, iyadoo tani ay muujinayso hadal carale oo ka imaanaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa dagaal muddo 13 maalina socday uu dhex maray, waxaana lagu soo warramay in si weyn loo qabjabiyey nidaamka Israa'iil oo in muddoaba weeraro kala duwan qaadayay. Dhinaca waddanka Syria haddii aan eegana, hogaamiyaha ruuxiga ah ee beelaha Duruusta ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuusan diyaar u ahayn in hadda beeshiisu ay qaadato waxa badjoojina, iyadoo dagaallo u dhexeeya beeshaasi oo garab ka helaya Israa'iil iyo ciidamada dowladda Axmed Sharac ay ku dagaalamayaan magaalada loo yaqaano Assuweyda. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Duruusta Syria oo loo yaqaano Sheekh Xigmaad al Hijri ayaa habeennimadii Arbacada oo caawa ah si cad u diiday heshiiska xabad joojinta ah ee magaalada Suweyda. Wasiirka amuuraha gudaha Syria ayaa shaacisay, ama wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Syria ayaa shaacisay in heshiis cusub oo xabad joojina lagu gaaray Suweyda, iyadoo aysan jirin wax iska hor imaadyo goosgoos ah oo ka dhacay kadib markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen, baa layidhi, magaalada oo ay ku badan yihiin dadka Duruusta. Warbaahinta dowladda Syria ee Sana ayaa sheegtay in heshiisyo xabad joojina la dhigi karo kontarool ama gudaha magaalada, islamarkaana magaalada si buuxda loogu daro maamulka dowladda Syria ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale hogaamiyaha beesha Duruusiga Sheekh Yuusuf Jarbuuc ayaa ku dhawaaqay heshiiska lala gaaray dowladda Syria oo lagu joojinayo dowladda military ama howlgallo military in hubka si sharci darro ah halkaasi loogu wato. Haddaba maxay tahay, muxuu yahay mowqifka Sheekh Xikam al Hijri? Sheekh Xikam al Hijri ayaa ku adkaystay inay muhiim tahay in la sii wado iska caabinta si loo xureeyo dhammaan gobollada Suweyda ee gacanta ugu jira kooxo uu ku tilmaamay burcad hubaysan, isagoo intaa ku daray in arrintan ay tahay waajib qaran, bini'aadinimo iyo mid akhlaaqeed intaba. Isagoo ka hadlayay warbaahinta oo si weyn arrintaasi ugu soo bandhigay, waxa ugu baaqay kooxaha hubaysan ee ka haray ee ku haray, buu yidhi, inay hubka dhigaan oo ay isdhiibaan, isagoo ballan qaaday in aan la dhibaatayn doonin ciddii isdhiibta, lana ilaalin doono sharafkooda iyo badqabkooda. Arrintaasi ayaa waxa uula jeedaa dadka Carabta ah ee dowladda gacansaarka la leh. Dowladda Syria maanta waxay la kulantay duqayn ba'an oo uga timi dhinaca Israa'il kadib markii kooxda Daroosiga ay weydiisatay, baa layidhi, inay garab siiyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa caawa ku dhawaaqay in dadka Daroosiga ah ee dhinaca Israa'il ee dhulka Falastiin ee jooga aysan ka tallaabin xuduudda si aanay qayb uga noqon dagaalka, waxaana ciidamadiisa uu ku booriyey inay dagaalkaasi sii wadaan.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ka dhana ka dhacda, baa layidhi, Suweyda oo ka tirsan gobolka ama ka tirsan dalka Syria, halkaasi oo ay hadda si weyn isugu hayaan Israa'il iyo dowladda Axmed Sharac uu hogaamiyo ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u soo dhoweysay heshiiska xabad joojinta ee lagu dhawaaqay ee ka dhaqan galay gobolka Suweyda ee koonfurta Syria, iyadoo oo muujisay muhiimadda ay leedahay dejinta xaaladda iyo ilaalinta shacabka iyo weliba dadka rayidka iyo taageerada dadaalada lagu doonayo in lagu soo celiyo nabadda iyo xasiloonnida gobolkaasi. Sidoo kale, Imaaraadku waxa uu si xooggan u cambaareeyey xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan koonfurta Syria, gaar ahaan duqeymaha cirka ee Israa'iil ay ku qaaday gobolkaasi, waxaana uu Imaaraadka si cad ugu xadgudbay madax banaanida. Waxaa la yidhi Israa'iil ay si cad ugu xadgudubta, baa layidhi, madax banaanida dalka Syria, kana dhigtay wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonnida dalkaasi. Bayaan laga soo saaray wasaaradda amuuraha dibadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu adkeeyey in Imaaraadku weli ay ka go'an tahay mowqifkiisa ku aadan in si buuxda muhiimadda dhuleed ee Syria loo ilaaliyo, islamarkaana la joojiyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Marka aan fiiriyo, maxay ka dhigan tahay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhulka Syria? Ma isbeddel cusub oo gobolka Bariga Dhexe ku soo socda, mase Israa'iil baqdin ay ka muujinaysa isballaarinta iyo awoodaysiga dowladda Syria? Qabiir lagu magacaabo Dr Axmed Al Shariifi oo ah aqoon-yahan iyo qabiir istaraatiiji ah ayaa ka digay in Syria ay haatan wajahayso khatar weyn, islamarkaana ay u socoto jihada federaalka iyo kala qaybsanaanta. Waxa uu sheegay in iskudayga lagu doonayo in lagu jabiyo xuduudaha gobolka Suweyda ee koonfurta Syria uu yahay qorshe lagu doonayo in gacanta lagu dhigo juqraafi ahaan dhulkaasi. Weerarada Israa'il iyo Bariga Dhexe ee cusub. Dr Al-Shariifi waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ay ku hayso Suuriya ay yihiin qayb ka mid ah hirgelinta dhabta ah ee waxa loogu yeero mashruuca Bariga Dhexe ee cusub. Tusaale waxa uu u soo qaatay in Israa'iil ay sheeganayso in ay difaacayso Duruusta ku nool Suweyda, haddana waxa uu duqaynaysaa, buu yidhi, duqaymo xooggan ay ku haysaa dhinaca Dimishiq. Weerarada ka dhacay maanta ayaa noqonaya, buu leeyahay, tusaale. Arbacadii Israa'iil waxay duqaymo xooggan ka geysatay magaalada Dimishiq, waxayna beegsatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidamada militariga iyo agagaarka qasriga madaxtooyada. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay ciidamadeedu weerareen buuraha Golan oo ay haysato, iyadoo ku marmarsiyanayso inay ka dhigaysa aag difaac oo Daruusiyiinta dalka Syria ee koonfurta ku nool lagu badbaadinayo. Waxa uu sidoo kale maanta kor u kacay xiisadda ammaanka ee xadka Syria ee Israa'il, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen in dad Israa'iiliyiina ay u gudbeen xadka una gudbeen dhinaca Syria, islamarkaana ay wadaan dadaalo dib loogu celinaya halkaasi. Fikirka Ben Gurion ayaa taageersan, baa layidhi, in qowmiyadaha yaryar ee Syria garab la siiyo. Al-Shariifi waxa uu sidoo kale leeyahay waxay Israa'iil ka wado Syria salka waxay ku hayaan qorshayaal hore oo lagu sameeyay Bariga Dhexe, gaar ahaan fikirkii uu lahaa Ben Gurion, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Israa'iil, kaas oo la yidhaahdo fikirka cusub ee xuduudaha, taas oo wax weyn ka beddelaya Carabta. Kala qaybsanaanta iyo maqnaashyaha mowqif midaysan ayaa fikirkaasi saldhig u ah. Qabiirka ayaa intaasi raaciyey in dagaalkii ugu horreeyay ee Khaliijka 1991-kii ay jireen olole lagu furay khilaafaad ku salaysan qabiil, diin iyo isir si loo burburiyo gobolka Bariga Dhexe, meeshana looga saara ishaysigiisa. Maxaa looga baahan yahay gobolka? Su-aashaasi ayaa la hordhigay Doctor Al-Shariifi. Waxa uuna sheegay in gobolka uusan lahayn mowqif midaysan, ayna jiraan, buu yidhi, hoos u dhac ku yimi qiimaynta helista iyo weliba difaaca qiyamka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in saddexda dal ee kale ah Turkiga, Qatar iyo Iiraan ay yihiin tiirarka gobolkaasi hadda uu ku taagan yahay. Waxa uu xusay in Qatar ay tahay midda ugu maskax furan oo isku dayeysa inay dhexdhexaadiso sida ay hadda ka wado magaalada Qasa.
Waxaana uu leeyahay dhammaan ujeedooyinkaasi waxa ay doonayaan baa la leeyahay in Israa'il ay ka faa'iidaysato kala qaybinta dadka Muslimiinta ah iyo dowladahooda gobolka Bariga Dhexe. Haddii taasi aysan dhammaanna, waxaa meesha ka baxaya isbeddel weyn. Akhyaartii nala socota, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.